Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhu laba qab baa hadda mogtahay jaamacadda hadda jaamacadaha hadda Somaliland mogtahay xeer waxaa jirta hadda waxyaaba waxaa jirta idinku aad la yaabaysaan hadda haddaa idin sheego, laakiin waa jiraan. Hadda jaamacadaha hadda Somaliland ma ogtahay ardada in la siinayo waxa la yidhaha email number, in la siinayo number jaamacadeed in ardada la siinayo, soo moogtiin? Oo sanadkan hadda la bilaabay, saas soo moogtiin? Xeerkaas jaamacadaha waxaa soo saaray ninkin wasaaradda waxbarashada Xamar haysta oo la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir ayaa soo saaray. Isla markii kuwa Muqdisho lagu fuliyey, Hargeysana waa laga bilaabay. Marka waxaa jira yani waad yaabaysaan.
Cabdisalaam, way kuma fahmi maayaan dadka, waan garanayaa. Waxba ka sii daranba ma garanaysaa?
Ha.
System management systemka, student management systemka ee dowladda isticmaasho ee UN u keentay ee uu toorna keenay iyada lafteeda mar walba wasaaradda Soomaaliya waa lacag, waa ardayda waa lagu shubaa every fucking daatahoo dhan aladuul baa loogu shubaa.
Ha. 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 Dee ha. Ha.
Waanu ka qaylinay, laakiin dee dadkii baa dee weli ku fahmi maayaan.
De ha, iminka soo lama laha qofkii marka ardaygu uu bedel samaysanayo hadda Somaliland oo dhan, ardayga waxaa laga eegayaa systemka computerka ku jira. Computerka yaa keenay? UN ta keentay, UNESCO keentay. UNESCO xagee laga maamula? Xaggaasaa laga maamula. Yani waa waxyaabaha loo baahan yahay in dadku ogaadaan. Anaga nasiib darrada ugu badan ina haysato maxay tahay? Siyaasiyiin ma aha. Ninka siyaasiga waa iibsan yahay inta badan. Nin yar oo maaragtay lala dagaalamayo oo la rifayo mooyaane, inta kale waa iibsan yihiin. Laakiin aniga waxaa yani geerida ugu daran in haysataa waxay tahay waa warbaahinteena. Warbaahin Somaliland oo nool Haatif baa u dambeysay. Warbaahintii waa la dilay, waa la baabi'iyey completely, yani beerka laga laaday. Waxyaabahan hadda anagu halkan aan kaga hadlayno qof baaraya ma jiro, qof wariye arrintan ku mashquulaya ma jiro. Isagoo dhan wuxuu ku leeyahay Buur Madow baa lasoo dhaweeyey. Buur Madow soo dhaweyntiis maxay taraysaa? Diyaarad buu raacay shalay, wuu raacay, wuu yimid maanta. Waxay soo kordhinaysaa maxay tahay? Waxyaabo ka waaweyn oo masiiriya baa yaalla. Waxay kaamaradu qaadanayaan nin suldaan oo daalan oo diyaarad ka soo degay, xitaa inuu nasto ma sugayaan. 8 saacadood buu diyaarad soo saarnaa, naftaaba ka baxsanba. Qof daalan soo dhaweyntiisa bay waxay ku bixinayaan kaamirad iyo waqti iyo energy ku bixinayaan. Marka
Waxaad u jeedaa dadka waxay badan yihiin waa consumer data. They don't produce data. This is the problem. Waa talo iyo de wax loo baahan yahay, waxyaala badanoo waa ku soco ku soconayo saaba lagu akhriyo bal ku fahmayaan, ku soco.
Waxyaabahaas marka waxaa loo baahan in qofku uu xooga uu dadku inta xoogga saaraan, war wax kasta oo xogta dadkaaga yacni in qof qolo kale loo geeya khatar gelinaya inaad iska leexisid weeye. In aad samaysatid systemkaa system bedeli karana waa wax aad u fudud, wax adag maaha. Yani wax aad u fudud weye inaad system adiga kugu filan oo centralized ku ah oo aad qaban karaysid, waa wax aad u fudud. Imika Taiwan oo kale, Taiwan waxaan la yidhaha teknolojiyada, yacni qofku hadduu xitaa uu daacanayo teknolojiyadu dacdaa, waa dadka ugu teknolojiyada badan adduunka. Bahalkan la yidhaahdo chipiska, waxyaabaha la yidhaahdo chipiska, waxyaabaha la yidhaahdo, waddanka ugu wacan ee soo saara wey. Hadda hal project la siiyo, la yidhahdo waxaan u baahannahay systemka waxbarashadeena system aan ku samaysan noo set up gareeya, kuma qaadanayso 6 bilood wax ka yar. 6 bilood bay ku set up gareyn karaan everything oo Somaliland u baahanta. Laakiin projectigii dadkii qori lahaa, diyaarin lahaa, codsigii geyn lahaa ma jiraan. Waxaa la daba cararaya heritage iyo wax UNESCO iyo waxyaabo dad wareer ah. Marka dadkii dowladnimadaadii kugu haystay baan hoos tagayaa, haddana waan ka madax bannaanahay, yani isma qabanayso.
Engineer, dee qasabad baad la tiigsatay dadkii warbaahinta abba oo kula joogaa warbaahinta ka mid ahay. Haddana intaa wuxuu bambaadhaa, ma garatay, oon dee dadkeena la soo wadaagay.
May, waan ogahay Cabdisalaanow, laakiin waxaa jirta, ma garanaysaa?
Adigu miyaad warbaahinta Somaliland tahay?
Adigu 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 waxaa tahay hal qof.
Dee wadankii waad ka soo maqantay, talbidaa joogtaa la sheegay.
Waxaanu ka hadlaynaa markay ugu yaraato 4,000 oo qof. Bal adiga yaa ku soo labeeya? Heellaa maalin dhaweyn hadlay, wixii ku dhacay waad arkaysa.
Maya. Inaad eeg dhibaato horta engineer, halkaa warbaahinta horta intaanad dhaafin, horta hal mid aan kaa idhaahdo.
Wax
Iminka warbaahintii Maanta hadday tiknolojiyad iyo wax kasta aan ka sheekeeyo amba aan leeyahay dalka wax dan oo aan ka sheekeeyo, cid alle iyo cid dhegeysanaysaa ma jirto. Dadkeeni caaqil hadlayo, suldaan hadlayo, meel heblaayo ka jawaabay oo reer hebel u jawaabay bay dadkii wada sugayaan. Dadkeenii waxaa markaa lack of awarenessku halkaasuu ka imanaya. Horta qofkani dadkii waxay rabaan inay dhegeystaan mar walba caaqil iyo suldaan isku jawaabaya. Dadkeenii baa waaqicigoodii aanu gaarsiisnayn maxay dantiinu tahay. Marka qof
Cabdisalaam, Cabdisalaam, maad fahmin baa laga yaabaa, maad fahmin Cabdi, maad fahmine. Wuxuu u jeedaa, eeg, journalistku waa varied buu badan yahay. Dad baa ka sheekeeya beeraha ka sheekeeya, qaar baa ka sheekeeya technology ka sheekeeya.
Yahay waa nin kuu sheegaya.
Laakiin
Horta hadalkayga horta inaad Cali, eeg.
Ma ku fahmay dee. Waa one way ticket tinu.
Eeg, qofku waxaa ku kalifaya qofkii wariyaha ahaa inuu ka hadla baan kuleeyahay. Horta marka ugu horeysa dadkan number of viewers buu ku xisaabtamayaa. Number of viewerskuna waa customerkiisii. Eeg, Engineer Cabdi, number of viewerskan uu rabo qofkani inuu helo ee customerka u noqonaya, uu rabo inay ku xidhnaadaan, maalinba wuxuu soo geliyo wixii ugu wanaagsanaaduu ku daystayo mar walba sii daaya. Marka inay dhibaatadu ina soo gaadho oo reernimo laga sheekeeyo, dadka gudihiisiibaa jeclaysanaya. Wariyihiina mar walba wuxuu is odhanayaa isagu waxay dadku jeclaysanayaanay kaa daawanayaanay kaa iibsamayay dadkii dhegeysii. Inaad ifahantii baan filaya.
May, si fiican baan kuu fahmay.
Laakiin waxbaa ku qarsoon. Maxaa yeelay maad sahin baa laga yaabaa inuu iga raali ahdo.
Cali.
Engineer, waxa weeye muxuu ahaa Cabdisalaamow, dadku waxay tabayaan inay dadka dowladda iyo dadka iyo ummadda difaacaan journalistka Somaliland. Iminkana waa kuu sheegay ninkii muxuu ahaa ay sheegeen inankii ilka xasaaye magaciisa imika kuu sheegay markuu waddanka difaacay lagu soo booday. Wixii oo dhan baa noqday inay waddanka ma difaacaan. Waa run wey. Gebi mayaar meesha jooga ku dar saaxiibka in Maxamed il ku daro qarankii wax difaacay dadkii laayihin. Waxbaa ka dhacaya Somaliland, tibay bubuunaya iyagu. Shisheeyihii cadaawiyiin lama hadlayaan, waxba kama qorayaan. Taa laga hadlayaa ee dadka badanka ay ka cadhaysiiyeen waa taa. Waxaan kale ay iyagu views waa run, darqa lama siiyo, run view bay ku xidhayaan. Yani inaku mabay dadka reer Somaliland qurbaha joogana khalad bay iyagu leeyihiin. Run ahaantii waxa weeye kuma wanaagsana financial inay caawiyaan dhalinyartaa wax qabanaysa. Hadday wax qaban lahaayeen babade iyagaa sidooda u dadaalaya. Waan ku raacsanahay inay marka both side of the equationka waxa weeye labadaba dhibaatay wada leeyihiin, laakiin dadka reer Somaliland ma dareensana.
Cabdisalaam, anigu mar baan qolaha hay-ad warbaahin mar baan dhex galay oo muddo yar baan shaqo ka dhexayay. Intii aan markaa aan ka arkay baan rabay inaan ku xasuusiyo. Kow, hay-addaas waxay lahayd research department bay lahayd, qayb cilmi baaris samaysa oo rag cilmi baarista waa dad Soomaaliya baan lahaa la soco, qayb cilmi baaris samaysa bay lahaayeen. Waxay lahaayeen qayb jaraa'idka caalamka oo dhan maalintaa akhrisa oo waxyaabaha muhiimkaa soo qorta oo sheega. Waxay lahaayeen qayb baaritaan ku sameeya qofka la wareysan doono wiigga soo socda. Haddii siyaasi mathalan ama aqoon-yahan la wareysanayo wiigga soo socda, su-aalihii la weydiin lahaa rag baa soo diyaarinaya iyo hablo baa soo diyaarinayay. Markay diyaariyaan kadib baa la kala hufayey. Qaybta tafaftirku marka dambe wariyaha hawshaa qaabilsan bay u dhiibayeen, markaasuu su-aalaha hataa u weydiinayay. Waxyaabaha cajiibka ah marka wareysyadii ugu horreeyey ee imika haddaad BBC da aragtay iyo idaacadihii berigi hore haddaad aragtay, waxyaabaha imika markaad dhegeysato xiise ay u leeyihin waxaa weeye process bay soo mari jireen qofku marka wax la weydiiyo. Marka yani warbaahintu waxay xiise ku leedahay in xaqiiqada mathalan maalin dhaweyd baa halkan aniga iyo maasha Allah iyo Cali Golobol miya ahayn anagoo doodayna, imika video laga soo diray. Waxyaabihi gaabkood waxaa ka mid ah aqoon-yahano reer Somaliland baa halkan ka doonaya. Anigu de aqoon-yahan mi shaahan kariyaa, shaahana waan kariyaa, baastadana waan karsadaa, labadaasan ku filana. Aqoon-yahan miihi, laakiin waxaana loo arkay inaana dad aqoon-yahan ah ilan waxaan ka doodayna waa howlo waaweyn ahaa. Turkidii iyo waxaynu kala celinayna iyo Iiraan iyo waxbaynu kala celinayna. Muhiimaddu waxay tahay
Qaaran shaahaba karin aqoon baa jira, intaasaaban yarayn ku soco.
Waxyaabaha marka yani loo baahan yahay waxaa ka mid ah yani warkan hawshan imika fieldigan ah qofka in la hubiyo oo warar saxan la keeno oo waxaa jira maaragta laga hadlo oo tilaabooyinkan la isweydiiyo. Tilaabooyinkan waxay dad yani way helayaan macaamiil, laakiin waxaa loo baahan yahay dad si regularly u sameeya.
Iminka mathalan oo kale, adigoo kale platformkaagu wanaagsan yahay, haddii aad YouTube u samaysid, haddii aad tifaftir fiican u samaysid, si fiican usoo agaasintid, waa okay. Haddii yarkan Yuusuf, muxuu ahaa, Yuusuf Xogaal miyaa la yirahdaa magaciisa? Xogaal, Yuusuf Xogaal, waad arkaysaan, yani wuxuu ku bilaabay qaab maaragtay cod ah buu ku bilaabay. Maanta channelkiis wuxuu marayay, baan u malaynaya, 600 miya meelahaasuu marayay, cod kaliyuuna kusoo geliyay. Iminka waa laga yaaba inuu video, qayb video ku daray, laakiin wuxuu ka hadli jiray iyo qaabku isweydiin jiray iyo dabcan war la xiiseynaya wuu ahaa. Laakiin maanta hadduu ku daro mathalan oo kale waxyaabahan aan ka hadlayno oo kale, hadduu ku daro, macaamiil ugu soo kororto mooyaane macaamiil kuma weynayo. Oo macnaha xagga wararku waa sidaas. Laakiin aan u noqono xaggii qoladii Somali Rene, xogteenii dad kale ayay gacanta ku jirtaa, xogta ardadu dad kale gacanta ku jirtaa. Dhibaatada ugu badan waxay tahay waa in aan laga hadlaynin oo dadku shacabku aysan ogeyn. Dowladnimada laguu sheegayna waxay tahay dadka marka la doonayo in mustaqbalkooda iyo jaaniska, yani noloshooda la dhaafiyo, waxaa laga qariyaa wax kasta oo ku baraarujin kara dhibaatada kusoo socota. Marka warbaahinta sababtan u eedeynayna waxay tahay oo u leenahay khalad baa ka jira, waxa weeye haddii waxyaabahan ay ka hadli lahaayeen, shacabkuna way isweydiin lahaayeen waayo waxaa loo samaynaya. Laakiin waxaa laga yaabaa hooyada Burco joogta iyo mataqaanaa hooyada Hargeysa joogta inaanay war u hayninba in caruurteeda xogtooda maanta Muqdisho laga maamulayo. Warba uma hayaan, cid u sheegtaba ha cid u sheeg ha.
Engineer, Iminka for example markii aan arkay
Injineerka please u daaya, injineerku waxyaabo badan buu ka warramaya. Please u daaya.
Waa caadi, waa iska sheekaysan karnaa.
Maya, su'aalaha in la weydiiyo way fiican tahay, yani maarata aqoon kororsigay ka mid tahay.
Ha, aarka bari ma barigii fogaaba mase barigii dhowaa?
Waa kii fogaa.
Ha, soo
Waa reer
Ku soco Cabdisalaam, ku soco, su-aasha weydii, isweydii.
Ha, Cabdisalaam, ku soco, su-aasha weydii.
Eeg, su-aashu waxay noqonaysaa iminka for example innaga Taiwan intaynu waddo weydiisanayno aynu ku leenahay dhakhtar noo dhis, ee dhakhtar inoo dhisayso, ee waddo inoo dhisayso, dadkeenna inaynu ku wacyigelinno soo maaha? For example sidii dee ay nooga caawin lahayd teknolojiyadda, innaga laftarkeenuna dee sidaynu isku abaabuli lahayn ee aynu isku diyaarin lahayn, bal wadooyinkan u mari lahayn, bal maxaad odhan lahayd?
Taiwan wadda in la iminka mathalan oo kale qofba waxaan arkayda iyadoo leeyahay Taiwan baa dhakhtar dhisaysa, 22 milyan ku dhisaysa. 22 milyan Somaliland waxay uga baxdaa kaliya laaluushka odayaasha la siiyo, odayaasha ilkaha loo sameynaya iyo kulli iyo laaluushka ku baxa. 22 milyan waa gaara 4 sano oo dowladdu ay joogto marka la fiiriyo. Yacni dhakhtarka noocaas innagaa dhisan karnaa, uma baahnin in Taiwan aan weydiisano, uma baahnin dhakhtar noocaas. Taiwan waxyaabaha inaga wanaagsan tahay nagu caawin karta waxaa ka mid ah oo muhiim ah weliba in la ogaado ka mid ah, yani waxa weeye waa in teknolojiyada la kaco. Imika mathalan oo kale systemka waxbarashada, in system dhisan oo waxbarasho ah oo IT-giisa wata oo wax walba wata in Taiwan ay noo set up garayso waa wax aada u fudud. Waxaa kaloo ku xiga waxaa la yidhahda social security systemka. Social security systemka moogtaa isagoo internet lah oo computer lah ayaad samaysan kartaa oo hadhow bangiyadii kula xiriiri karayaan. Systemka laftigiisa waa ku set up garayn kartaa, waa fududahay, oo kombiyuutaradii iyo qalabkii wixii haddii la keeno iyo meeshii xogta lagu keeno, data centerkii la keeno, database centerkii la keeno, waad kaga fududaanaysaa. Oo mathalan oo kale booliiska isticmaali karaya. Booliisku muxuu ku isticmaali karayaa? Qofku markuu dembi galo ama baasaboor qaadanayo, faraha laga qaadaya. Faraha marka laga qaado, hadduu dembi galo, dembigii markuu meesha galo, farihii waa la sawiraya un qof alla qofkii eriyada dembigu ka dhacay ama qofka lagu dilay, oo qofka lagu dilay haddii meeshii uu farataabtay ama dhiig yar uu ka tegay ama DNA uu ka tegay, laababkii lagu baari lahaabaa la helaya oo ay samayn karaan nimankan, ay noo samayn karayaan, si fudud weliba ku samayn karayaan. Oo hadhow markaa forensic analysis waxa la yidhahdaa oo mataqaanaa ayaa lagu samayn karaya. Qofkii dembiga sameeyey waa lasoo helaya, magaciisa waa hebel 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 wey. Waxyaabahaas waa wax aada u fudud oo ay samayn karayaan, waana wax baahi weyn loo qabo weeye. Arrinta kale baahida loo qabo waxa weeye waddanka markaa hadda aa fiirisid, yani qaabka u samaysanya markaa fiirisid, ganacsiga, shirkadaha, mataqaana hay-adaha kulli waxay u baahan yihiin In yani renovation lagu sameeyo ama reform lagu sameeyo. Renovation waxa weeye in dib loo habeeyo oo shirkadaha qaab loo diiwaangeliyaa jira. Shirkaduhu waa kala nooc. Shirkad weyn baa jirta, shirkad corporation baa jirta, shirkad walba shaqaalaheeda iyo dhaqaalaha ay wadanka ku hayso in qaab noocaas loo diiwaangeliyo, mid kastana number gooniya loo sameeyo, shirkad kasta number shati number ay yeelato, xog lagu hayn karaa marka jirto oo canshuurta ay ku bixin karayaan. Hadhow marka canshuurtaadii baa kuu badbaadayso, canshuurtaadi meel kale kaama aadayso. Bangiyada waxaasoo dhan haddii financial security oo kale, sectorka oo kale haddii la hagaajiyo, laakiin system digital oo hagaagsan loo sameeyo, xataa waxaa imanaysa adduunku inuu kugu aamino meel wadankaaga in lacag la dhiga karo. Sababtoo ah kow, money laundering laguma samayn karo, lacagta la dhaqayo laguma dhaqi karo. Labo, dadkan ee la doonayo lacagahan mataqaanaa tuugada ah ee lasoo dhaco ama lacagaha argixisada loo wada wadanka ma iman karayaan. Waxaasoo dhan marka way kuu fududayn kartaa. Laakiin haddaad tirahdi gidaar ii dhis, adigu aad dhisan karaysid, gidaarkii bay kuu dhisaysaa, hadhowna waxaa leedahay gidaarkii waa bilaa leer, leer iigu samee. Halkaasunbaa taagnaanaysaa dee, yani saasuu ahaanaya, wax kale ma ahaanaya. Taiwan marka lagama faa'iidaysanin, aad loogama faa'iidaysanin, ma garata? Yani iyagina waa tii warbixintii
Haddadana laftigeeda dee Taiwan waa joogtaa, soo kama faa'iidaysan karo haddan yacni may dhimane ku soco.
Wallaahi Taiwan iminka dee waxaaba safiir looga dhigay mid markii hore Turki rajeynaya safiir looga dhigo, Turki u baahnaa. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Taiwan hawsheedu waa adag tahay hadda. Maalin dhaweed warbixintii ay soo saartay Cabdisalaam kolley wuu akhriyey. Taiwan aad bay u dhaliishay, ma garatay? Yani waxay tiri xaalad kale, maaragtay, xaalad kale, xaalad Somaliland waxaa waajib ku ah bay tiri, maaragtay, in maaragtay ay xiriirka Taiwan ay hagaajiso. Marka Taiwan lagama faa'iidaysan. Meelaha kale laga faa'iidaysan maxaa ka mid a? Meelaha kale laga faa'iidaysan maxaa ka mid a? Ethiopia ka mid a. Ethiopia hadda xeerkii kastamada weli lama samaynin, waqti dheer buu qaatay, in la boobsiye ba ahayd oo la dedejiyo. Oo xeer kastamadu wuxuu sheegayaa macnaha in ganacsigii baa kordhaya. Ganacsigii waxaa aniga Ethiopia waxaan yeelanaynaa qaab aynu canshuuraha ganacsiga u kala qaadano. Dee intaa la sameeya bay ahayd. Ethiopia waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah hadda mathalan oo kale ganacsigeenii wuxuu yaalaa Jabuuti buu yaalaa. Lacagaha bangiyada ugu waaweyn ee imika dalka ka shaqeeya lacagtooda caadiga Jabuuti buu yaalaa. Jabuuti berito hadday tiraahdo wax lacaga Somaliland looma qaadi karo, in Cumar Gelle u xanaaqo, dee laguma soo qaadayo. Marka bangiyadan Ethiopia yaala.
Isaga imika waa Engineer Cabdi, inaa labadii sane u dambeeyey way kala wareegeen oo Dubai bay ula wareegeen.
Dubay, ha, Dubay waa loo wareejiya, laakiin Dubay mathalan Jabuuti ka dhow. Markasta Jabuuti waxay ahayd ama saacad ama nus saac baa mataqaan lacagta lagu
Jirtay waxa weeyaan aad beesha aad ka soo jeedo iyo mujaahidkaba aad u qabtay. Ila tan kale haddaynu arkayno waxa weeye Xirsi taageeradii aad taageersanadu way kuu furnaydoo sax bay ahayde, maxaad ku bedelatay? Maanta ma muuqato.
Magacii saddexan haddii la yaqaano, nimanka xogtaa haystaa ee meesha ku haystaa walaaladay bay garanayaan, caruurtaydii bay garanayaan, hadday iskuullada Somaliland dhigtaan waxay garanayaan, cid walba aan qaraabanahay bay garanayaan. Dadka marka dhibaatay gaarsiin karayaan oo noloshooda dhibaatay gaarsiin karayaan. Sidee marka yacni loogu hortegi karaya? Wasaaradda waxbarashadu arrintan qasab waxbay ka ogtaa, ama kuwii hore ha aadaan ama kuwa hadda jooga ha aadaan, arrintan waxbay ka ogtaa. Qofka marka Somaliland u dhashay ee hadda arrinta Somaliland ka hadlay, waxa jira habeen dhaweed oo arrimahan aan isla soo qaadno, waxaa ka mid ah dad badan oo waxaa jira Somaliland ka mid ah oo ama dowladdii ka mid ah ama dowladdii ka mid ahaan jiray, haddana fududeeya oo warqado badan saxiixa, warqadahaasoo Soomaaliya wax lagula wadaagayo. Dhibaatada imanaysa marka waxay tahay dhibaatooyinkan oo kale baa ka mid ah. Iminka tusaale, annaga ma ogtihiin ha researchigana macnaa marka hadda arrinta researchiguna marka la fiiriyo, marka lagaa sameynayo baaritaan, marka cilmi baaris marka lagaa sameynayo, meel kasta oo noloshaada ka mid ah cilmi baarista lagu sameyn karaya. Meel kasta oo noloshaada ka mid ah ayaa cilmi baarista lagu sameyn karaya, halka lagaa dili karaya oo halka ah. Marka in waxyaabaha noocaasa hadda iminka waxaa jira waxyaabaha iminka aad ogtihiin waxaa ka mid ah mathalan mudaharaad markuu dhaco kale, ardada ka timid Soomaaliya oo kale, gaar ahaan hadda Puntland oo kale, arda ka timid oo tiro badan baa jirtay oo mudaharaado badan oo dad ku dhinteen aad uga qayb qaatay, oo dadkii dadka shiidaya ahaa, dadkii dadka askarta leynaya ahaa. Annaguna aan lahayn ree hebel baa mudaharaadaya.
Ila meeshii 4000, 5000 baa joogtaa.
Deganaa.
Ma ka garanaysaa marka inuu reer hebel yahay, wuxuu kala yahay miyaad garanaysaa? Waa may. WhatsAppkay iskula xiriirayeen baa la yidhi. Dadkii askarta leynayay bay qayb ka mid ahaayeen, askarta shiidaya dhagaxa la dhacayay bay qayb ka ahaayeen. Hadda arday buu ahaa, nabadgelyu soo doontay, jaamacad buu dhiganayaa, saasuuna samaynayaa. Marka researchii lagaa sameynaya marka waa waxyaabaha noocaas oo kale wey. Marka anigu kama warwarsani in qofku in jaamacado yani adduunka lala shaqeeyo ama qayb lala yeesho, laakiin xogtaadii aasaasiga ahayd oo dhan in jaamacadii ha.
Engineer, Iga raallihow, may researchka kaleen ku sheegaya waxa weeye imikoo kale ardaydu markay fiilalka u baxaan ay researchada soo sameeyaan, datadii in la gelinaya systemka, dee taa laftirkeedii waxay noqonaysaa dayac sooma? Ila systemkan laftirkiisa waxaa la gelinayaa researchadii wixii oo dhan sooma?
Dee systemkii waxaaban kuleeyahay dayacu wuxuu ka bilaabanayaa social security numberka uu ka bilaabanaya. Mar haddii social security numberkaaga la hayo oo xogtaadii caafimaadka la hayo oo mee yani wax kuu ha researchigu wuxuu noqonayaaba dee waxa ugu dambeeya la heli karayo. Waxyaabo kaloo ka darja ka bu iminka adiga Cabdisalaan ah, haddii systemka baasboorka Somaliland uu ku xaraysan yahay, haddii waddan kale uu gacanta ku dhigo, adigu kuu garanaya qofkaasi, aabbaha buu garanayaa, caaqilkaaguu garanayaa, odaygaa mataqaanaa nabadoonka ku abuu garanayaa, kulli qaraabadaada dhan buu garanayaa, immediate familygaaga dhan buu garanayaa. Marka researchigu marka wuxuu noqonayaa waa marka jaamacada aanu isla tagna soo maaha, laakiin adigoo hal sano jira ayaa wax walbaba lagaa garanaya.
Injineerow, su-aal markaa.
Ha.
Wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadaheenu riskiga intaa leeg sidee u qaadan karaan?